الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alfiqhu lmanhajiyu calaa madhab alimaam Shaafici baan ku soo jirnay. Gaar ahaan waxaa inoo dambeeyey oon ka soo hadlaynay masaadirtii laga qaadanayay fiqiga islaamka ayaynu ka soo hadlaynay. Waxaan ka soo baxnay masderkii koowaad oo qur-aanka ahaa, kii labaad oo sunnada ahaa, iyo kii saddexaad oo ijmaaca ahaa ayaynu ka soo hadalnay. Maantana waxaan qaadan haynaa kii waxaan qaadan haynaa ugu dambeeyey baan qaadan haynaa. Darsiguna waa darsigii sideedaad weeye. Alqiyaasu, qiyaaskii weeye. Wa huwa qiyaasku ilxaaqu amrin, amar haleeshiintiisa weeyaan, amarkaasoo laysa uusan ku sugnaanin fiihi amarka xukmun xugum, xugumkaasoo sharciyun sharciga loo aaneeyey, biaakhara mid kale la haleeshiiyo, midkaa kaloo mansuusin la caddeeyey, calaa xukmihi isaga xukumkiisa la caddeeyey, liitixaadi alcilati cilada midoobiddeedana loo haleeshiiyey, baynahumaa iyaga dhexdoodana ciladu ay midowday. Mathalan, sharcigu masale ayuu ka hadlay, mas'aladaa sharcigu wuu caddeeyey. Waxaa la arkay masale kale oo masaladaas magaca ay leedahay aan lahayn, laakiin xagga cilada markii la fiiriyo ay isku mid yihiin baa la arkay. Middan oo aan la caddaynin waxaa la haleeshiinhayaa middaa uu sharcigu caddeeyey ayaa la haleeshiinhayaa. Wa huwa qiyaasku ilxaaqu amrin, amar haleeshiintiisa weeye, amarkaasoo laysa uusan ku sugnaanin fiihi amarka xukmun xugum, xugumkaasoo sharciyun sharciga loo aaneeyey, biaakhara mid kale la haleeshiiyo, aakhirkaasoo mansuusin la caddeeyey, calaa xukmihi isaga xukumkiisa la caddeeyey, liitixaadi alcilati cilladda midoobiddeeda ayaana la isu haleeshiinhayaa, baynahumaa dhexdoodana ay midowday. Wa haada alqiyaasu qiyaaskani, wa haadaa kan alqiyaasu ee qiyaaska ah, narjicu waxaan u noqon haynaa ilayhi isaga ayaan u noqon haynaa, idaa lam najid markaynaan helin nasan, markaynaan nasan wax caddaynhaya markaynaan helin, calaa xukmi mas'alatin mas'ale xukumkeeda wax caddaynhaya markaynaan helin, qiyaaskaasaan u noqon haynaa oo min almasaa'ili masaa'isha xaggooda ka ahaatay, fi lqur'aanina aynaan ka helin, walaa fi sunnatina aynaan ka helin, walaa fi lijmaacina aynaan ka helin. Wa haada kan alqiyaasu ee qiyaaska ah narjicu ilayhi xaggiisaan u laaban haynaa. Goormaan u laaban haynaa? Idaa lam najid markaynaan helin nasan wax caddaynhaya calaa xukmi mas'ala, mas'ale xukumkeeda wax caddaynhaya markaynaan helin oo min almasaa'ili masaa'isha xaggooda ka ahaatay, qiyaaskaan u noqon haynaa. Fi lqur'aanina aynaan ka helin, walaa fi sunnatina aynaan ka helin, walaa fi lijmaacina aynaan ka helin. Mansilatu lqiyaasi, qiyaaska mansiladiisa iyo derajadiisa weeye iyo meesha uu joogo. Falqiyaasu qiyaasku idan fi lmartabati martabadii ayuu ku sugan yahay alraabicati ee afraad buu ku sugan yahay, min xaythu rujuucu xagga u noqoshada ilayhi isaga loo noqon hayo, waa martabada afraad. Falqiyaasu qiyaasku idan fi lmartabati darajadii ayuu ku sugan yahay ama booskiibuu ku sugan yahay martabadii alraabicati ee afraad, min xaythu rujuucu xagga u noqoshada ilayhi qiyaaska loo noqon hayo. Arkaanu lqiyaasi, qiyaaska arkaantiisii weeyaan. Wa arkaanu lqiyaasi, qiyaaska arkaantiisu arbacatun afar weeyaan, afar rugni buu leeyahay qiyaasku. Arkaanu lqiyaas waa afar weeye. Aslun waa asal, waa rugniga koobaad, asalkaasoo maqiisun wax looga qiyaasan calayhi dushiisa wax looga qiyaasanhayo, iyo wa farcun farac, faracaasoo maqiisun la qiyaasanhayo, iyo wa xukmul asli asalka xukumkiisa.
Xukumkii almansuusu la caddeeyey, calayhi dushiisa la caddeeyey, iyo wa cilatun cilo, ciladaasoo tajmacu jamcin bayna alasli, asalka baynkiisa jamcin, iyo walfarci faraca. Arkaanta qiyaasku waa afartaas shay. Yacniga waa in la helo shay asal ah oo wax looga qiyaasanhayo, waa in la helo. Mathalan, khamrada sharcigeennu wuu xarimay, oo sharcigu wuxuu yidhi khamradu waa xaaraan. Cilada loo xarimayna waxaa weeye ibnu aadamka maskaxdiisa ayay ku ciyaari khamradu, oo qofka waxaa weeye wuu sakhraamaya markuu isticmaalo. Maskaxda ibnu aadamka markay ku ciyaartana, ibnu aadamka waxaa ka suuroobaya wax aan ka suuroobaynin marka uu caadiga yahay. Sidaa darteed baa marka loo xarimay khamrada. Haddaynu marka aragno sharaab kale, wax kaloo la cabo oo magacii khamrada aan lahayn, laakiin khamradu waxay samaynhaysay samaynhaya haddii la arko, dee khamradii baynu uga qiyaasan oo waxaynu dhahaynaa shaygaasi, sharaabkaasi waa muxaram, waa xaaraan baynu leenahay. Innakoo khamradii uga qiyaasanhayna ayaa waxaan dhahaynaa sharaabka in la cabaaye ma banaana, maxaa yeelay dhibaatadii khamradu ay lahayd buu leeyahay, saasaan dhahaynaa. Mithaalu lqiyaasi, qiyaaska mithaalkiisu waxaa weeye, mithaalu lqiyaasi, qiyaaska mithaalkiisi weeye. In Allaha, Ilaahay, xarama, wuxuu xarimay, alkhamra, khamrada ayuu Ilaahay xarimay, binasi lqur'aani, qur-aanka naskiisa ayuu Ilaahay khamrada ku xarimay, qur-aankii alkariimi ee wanaagsanaa. Waalcilatu, ciladuna waxaa weeye, xaala kownihaa ciladu fii taxriimihi, khamriga xarimidiisa ay ku sugnaatay, hiya ciladaasi waxaa weeye annahu khamrigu muskirun, waa muskir, waa sakhraamiye, muskirkaasoo yudhibu tagsiin alcaqla, caqliga tagsiinaya. Qofkii caqliga lahaa khamrada markuu cabo caqligii baa ka tegaya. Fa idaa wajadnaa, markaynu hello, sharaaban, sharaab markaynu hello oo aynu aragno sharaabkaasoo aakhara kale, sharaabkaasoo lahu, sharaabka uu u sugnaaday, ismun magac, magacaasoo hayru lkhamri, khamrada hayrkeed ah, oo wawajadnaa, haddana aynu ka hello, wawajadnaa, haddana aynu ku ogaano, haada sharaaba, sharaabkan, muskiran inuu yahay aynu ku ogaano, xakamnaa, waxaan xugminhaynaa, bitaxriimihi, sharaabka xaaraamnimadiisa ayaan xugminhaynaa, qiyaasan, inakoo uga qiyaasanhayna, cala alkhamri, khamrada inagoo uga qiyaasanhayna. Maxaa yeelay lianna cilata ataxriimi, taxriimka ciladiisu waxaa weeye, lianna cilata ataxriimi, taxriimka ciladiisa, wahiya aliskaaru, waa sakhraaminta ciladaasina e mawjuudatun, waxaa laga helayaa, fii hada sharaabi, sharaabkana laga helayaa, oo wixii khamrada loo diiday sharaabkan isagana waa laga helayaa. Fa yakuunu, sharaabkaasi wuxuu noqonhayaa xaraaman buu noqonhayaa, mithla alkhamri, khamrada oo kale xaal uu yahay. Haadihi midani hiya iyadu almasaadiru, masaadir weey, masaadirtii altashriiciyatu ee sharciga loo aaneeyey, allatii taasoo tarjicu ay u noqon ilayhaa xaggeeda axkaamu lfiqhi, fiqiga axkaamtiisu ay u noqon, fiqiga alislaamiyi ee islaamka loo aaneeyey. Dakarnaahaa, waan sheegnay masaadirtan, tatmiiman, dhammaystirid baan u sheegnay, lilfaa'idati, faa'idada aan dhammaystirayno. Wa makaanu tafsiirihaa, masaadirtan kala bixbixintooda iyo si dhammaystiran in looga hadlo makaankeeduna kutubu usuuli lfiqhi, fiqiga usuushiisa kutubtiisa weeye, fiqigii alislaamiya islaamka loo aaneeyey. Daruuratu iltizaami alfiqhi, fiqhiga isku laazimintiisa daruuranimadeedii weeye, fiqiga alislaamiya islaamka loo aaneeyey. Lagama maarmaan inay tahay qofka muslimka ah fiqiga inuu ku dhaqmo oo fiqiga uu isku laazimiyo, oo fiqigu waxa uu ka reebina uu ka hadho, waxa uu farina uu qaato, inay lagama maarmaan tahay ayaynu haddana arkaynaa. Daruuratu iltizaami alfiqhi, fiqiga isku laazimintiisa daruuranimadeedii weeye, fiqiga alislaamiya islaamka loo aaneeyey. Iyo watamasuku, qabsasho, biaxkaamihi, fiqiga axkaamtiisa la qabsado oo lagu dhaqmo. Iyo wa adilatu dalika, kaaga adiladiisuna, min alqur'aani wasunna, sunnada iyo qur-aanka ayay ka ahaadeen. Laqad awjaba Allaahu, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, Cala almuslimiina, muslimiinta Ilaahay wuxuu ku waajibiyey attamasuka, qabsasho ayuu Ilaahay ku waajibiyey, biaxkaami alfiqhi, fiqiga axkaamtiisa la qabsado, fiqiga alislaamiya, islaamka loo aaneeyey. Wa farada, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, calayhim, muslimiinta Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, iltizaamahu, fiqiga isku laazimintiisa iyo ku dhaqmidiisa ayuu Ilaahay muslimiinta ku waajibiyey, fii kulli awjihi nishaadi xayaatihim, xayaatadooda nashaadkeeda wejiyaalkeedoo dhanna ay ku dhaqmaan. Wa farada, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, calayhim, muslimiinta dushooda Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, iltizaamahu, fiqiga isku laazimintiisa iyo isku waajibintiisu Ilahay ku waajibiyey, fii kulli awjihi nashaadi xayaatihim, xayaatadooda nashaadkeeda wejiyaalkeedoo dhanna ay ugu dhaqmaan, iyo wa calaaqaatihim, calaaqaadkooda ay ummado kale la yeelan hayaan. Wa axkaamu lfiqhi, fiqiga axkaamtiisu, wa axkaamu lfiqhi, fiqiga axkaamtiisa, fiqiga alislaamiya, islaamka loo aaneeyey, kulluhaa, axkaamtaasoo dhan, tastanidu, waxay ku tiirsan, ilaa nusuusi alqur'aani, qur'aanka nusuustiisay ku tiirsan, iyo wa sunnati, sunnada. Axkaamta fiqiga oo dhani waxay ku tiirsan qur'aanka iyo sunnada bay ku tiirsan, meel kaloo laga keenay ma jirto. Wa axkaamu lfiqhi, fiqiga axkaamtiisa, fiqiga alislaamiyi, islaamka loo aaneeyey, kulluhaa, axkaamtaasoo dhani, tastanidu, waxay ku tiirsan, ilaa nusuusi alqur'aani, qur'aanka nusuustiisa ku tiirsan, iyo wa sunnati, sunnada. Walijmaacu, ijmaaca, iyo walqiyaasu, qiyaaskuna, filxaqiiqati, sida dhabta ah, yarjicaani, waxay u noqon hayaan, ila alqur'aani wasunna, qur'aanka iyo sunnada unbay u noqon hayaan. Fa ida stabaaxa almuslimuuna, muslimiintu markay bannaystaan, tarka axkaami alfiqhi, fiqiga axkaamtiisa ka tegiddeeda markay bannaystaan muslimiintu fiqiga alislaamiyi, islaamka loo aaneeyey, faqad istabaaxuu, waxay bannaysteen, tarka alqur'aani, qur'aanka ka tegiddiisa ayay bannaysteen, iyo wa sunnati, sunnada. Wa cadaluu, waxayna fariisiiyeen oy ka dhigeen wax aan shaqaynhaynin, bidaalika, ka tegiddaas sababkeeda, majmuuca diini, diinka oo dhan, diinka alislaamiya, islaamka loo aaneeyey. Niga qofku hadduu yidhaahdo ku dhaqmi maayo fiqiga islaamka, waxay ka dhigan tahay isagoo yidhi qur'aanka iyo sunnadana ku dhaqmi mahayo. Markuu qofku yidhaahdo qur'aanka iyo sunnada ku dhaqmi mahayana, dee diintii islaamka o dhan buu ka tegey, markaa diintii oo dhan buu markaa ka tegey. Fa ida stabaaxa almuslimuuna, muslimiintu markay bannaystaan, tarka axkaami alfiqhi, fiqiga axkaamtiisa ka tegiddeeda, fiqiga alislaamiya, islaamka loo aaneeyey, faqad istabaaxuu, waxay bannaysteen, tarka alqur'aani, qur'aanka ka tegiddiisay bannaysteen, iyo wa sunnati, sunnada. Wa cadaluu, waxay cadhileen oo ay fariisiiyeen oo ah waxaan shaqaynhaynin ay ka dhigeen, bidaalika, ka tegiddaa sababkeedna ay kaga dhigeen, majmuuca diini, diinka oo dhan, diinka alislaamiya, islaamka loo aaneeyey. Walam yacud, ma noqon hayo, alamru, amarkuna ma noqon hayo, yanfacu, miduu anfacayo, hum iyaga, an yatasamaw, inay isku magacaabaan, bilislaami, islaam inay isku magacaabaan, aw amase yaddacu liimaana, iimaan ay sheegtaan. Markaa dadku hadday ka tagaan fiqiga oy dhahaan fiqiga ma rabno, ku dhaqmi mayno, alqur'aan wa sunnana way ka tageen. Hadday qur'aanka iyo sunnada ay ka tagaanna, dee markaa inay dhahaan muslimiin baa nahay, wax alla waxay sheegayso iyo wax alla waxay anfacaysaay ma jiro, waxba yacni marti taasi tari mayso. Walam yacud ilamru, amarkuna ma ahaan hayo, yanfacu, inuu anfacayo, hum iyaga, an yatasamaw, inay isku magacaabaan, bilislaami, islaamka inay isku magacaabaan, aw amase yaddacu liimaana, iimaan ay sheegtaan. Lianna aliimaana, iimaanku, fii xaqiiqatihi, xaale uu ku sugan yahay, huwa iimaanku tasdiiqun, rumayn weeye, billaahi, Ilaahay la rumeeyo, tacaalaa kor noqoye, iyo wa bimaa shayga unzila, uu soo dejiyey, fii kitaabihina uu ku soo dejiyey. Wax alla waxa kitaabkiisa uu ku soo dejiyey oo axkaama waa inaad qaadato, waa inaad rumayso, waa inaad ku dhaqanto. Iyo wa fii sunnati nabiyihi, wa fii sunnati nabiyihi, Ilaahay nabigiisa sunnadiisa waxa uu ugu soo dejiyeyna waa inay rumeeyaan, sala allahu calayhi wasalama.
Walislaamu, islaamka, islaamka alxaqiiqiyu dhabti ihi, yacni wuxuu u jeedaa addaacata, adeecid, iyo walimtithaala, fartoomid, likulli maakii dhammaantii la fartoomo oo la adeeco, jaa'a uu la yimid bihi maaga alrasuulu, rasuulku uu la yimid sala allahu calayhi wasalama, can rabbihina uu kala yimid caza wajalla, maca alidcaani, ogolaansho iyo hoggaansamid maceedana la fartoomo wax alla wuxuu rasuulku la yimid, iyo waridaa, ku raadli noqosho. Wa axkaamu lfiqhi, fiqiga axkaamtiisu, fiqiga alislaamiyi ee islaamka loo aaneeyey, haabitatun, waa mid sugan, laa tatagayaru, ma doorsoomayso, walaa tatabadalu, mana isbedelayso axkaamtaasi, mahmaa tabadala zamanu, si kastuu zamanku isu bedelo oo watagayara uu doorsoomo, axkaamta fiqiga islaamku waa haabita weey, iyadu isma bedbedelayso. Wa axkaamu lfiqhi, fiqiga axkaamtiisa, fiqiga alislaamiyi islaamka loo aaneeyey, haabitatun, axkaamtaasi waa mid haabito ahoo sugan, laa tatagayaru, ma doorsoomayso, walaa tatabadalu, mana isbedelayso, mahmaa tabadala, si kastuu isu bedelo, azamanu, zamanku, oo watagayara uu u doorsoomo. Walaa yubaaxu, la banayn mahayo, tarkuhaa, axkaamta fiqiga ka tegiddeeda la banayn mahayo, bixaalin, marna la banayn mahayo, oo min alaxwaali, xaaladaha xaggooda ka ahaaday. Axkaamta fiqigu waa haabit, maxaa yeelay alkitaab wa sunna laga soo qaatay, wax isbedelaya ma aha, kitaabka iyo sunnaduna ma isbedelayaan. Waxa weeye si kastuu zamanku isu bedelo, iyagu waxa weeye waa haabitun. Adilatu dalika, kaaga adiladiisu, adilatu dalika, kaaga adiladiisa weeye, min alqur'aani, xaal adiladu ay ka ahaatay, iyo wa sunna. Waladilatu, adilada iyo daliilka tusin, calaa wujuubi iltizaami alfiqhi, fiqiga isku laazimintiisa waajibnimadeeda adilada tusini, iyo watamasuki, qabsasho, biaxkaamihi, fiqiga axkaamtiisa la qabsado, kathiiratun, adiladaasi way badan tahay, jiddan, aad bay u badan tahay, fi lkitaabi, kitaabkay ku badan tahay, iyo wa sunnati, sunnada. Waladilatu, adilada tusin, calaa wujuubi iltizaami alfiqhi, fiqiga isku laazimintiisa waajibnimadeeda adilada tusini, iyo watamasuki, qabsasho, biaxkaamihi, fiqiga axkaamtiisa la qabsado, kathiiratun, way badan tahay, jiddan, aad bay u badan tahay, fi lkitaabi bay ku badan tahay iyo wasunna. Ama fi lkitaabi, kitaabka haddii aynu fiirino, faqad qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: ittabicuu, raaca, maa shayga unzila la soo dejiyey, ilaykum, idinka la idiin soo dejiyey, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisana la idinka soo dejiyey, walaa tattabicuuha, raacina, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, awliyaa'a, kuwo awliye ah oo iyaga aad daba gashaan ood iyaga wax ka qaadataan ha raacina. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: falaa wa rabbikaan ku dhaartay ee Nebi Muxamedow, laa yu'minuuna, dadku rumayn mahayaan oo iimaan laga heli mahayo, xataa yuxakimuuka, ilaa oo ay kaaga xaakim dhigaan, fiimaa shayga shajara iska dhex galay oo isku qabqabsadeen, baynahum, dhexdooda, uma laa yajiduu, haddana ayna helin, fii anfusihim, nafafyaalkooda, xarajan, wax cidhiidhiya, mimaa kii xaggiisana ayna ka helin, qadayta, aad xugmisay, oo wayusallimuu, ay ka hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansi. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimid, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay, canhu, xaggiisana, fantahuu, ka hadha. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina anaku anzalnaa ilayka alkitaaba, kitaabkaan kugu soo dejinay Nebi Maxamedow, bilxaqi baan kuugu soo dejinnay, litaxkuma, inaad ku kala xugmisid baan kuugu soo dejinnay, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa kiina aad ugu kala xugmisid, araaka Allahu, ilaahay uu ku tusay oo uu ku baray. Walaa takun, ha ahaanin Nebi Maxamedow, khasiiman, mid oo u dooda, lilkhaa'iniina, khaa'iniinta mid u doodana ha ahaanin buu Ilahay leeyay Nebi Maxamedow. Halkaasaan darsiga ku joojinhaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.